Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxaye, caynaanka u hay bulshada.
Dabeyl caafimaad qabtiyo cadceed noo soo baxdo, iltire loo dhashatoho, codkiisana lagu hirtee, Ugaas cimriga ha jiro. Dabeyl caafimaad qabtiyo cadceed noo soo baxdo, iltire loo dhashatoho, codkiisana lagu hirtee, Ugaas cimriga ha jiro.
Sababta maanta xafladan loo qabtay ayaa dadku waxa weeyaan invitation ayaa loo qaybiyey. Qof kasta ayuu wuxuu isweydiinayaa xafladani maxay tahay. Xafladani wax kale ma aha, xafladani waxa weeyaan waa dhallinyarada gobollada Awdal iyo Gabiley iyo Salal sidii ay ula kulmi lahaayeen ugaaskooda beelaha Samaroon iyo salaadiintooda dhaqanka, sababtoo ah waxa weeyaan maanta ma jirto dhalinyar kiiba oo isku xidhan. Maanta waad aragtaan waxyaabo badan oo maxay ahayday aan u baahannahay baa jira. Haddaan soo qaato guddida qabanqaabada, guddida qabanqaabadu waa guddi ku-meel gaara oo marka xafladani ma ahan tii ugu horreysay laguna kala tegayay ma aha, waa xafladii ugu horreysay ee qaabkan oo kale u dhacda, halkaasayna ka sii soconaysaa.
Dee waxa weeye ninkaasi wax badan wuxuu is odhanayaa waa lagaa seexday oo madmadow baa yara badanaya. Markaa waa lagu ilowday mabal anuu odhan karaa 6 bilood baan joognaaye inaad bishii ugu horreysay, tii labaad, tii saddexaad xisaabsan bay. Miiska noo soo fadhiista, na weydiiya waxaanu qabanay. Himiladaydu waxay tahay 3da bilood ama 2da bilood soo socota waxaan ku hamiyeyno, halkay wax noo marayaan. Fikirkiina waa fikirkaan u baahannahay, horumarku waa horumarkiinii, hawshan haynaa waa hawl idinku aad leedihiin. Lama wada buuxin karo oo dhalinyarta degmada oo dhani ama gobolka oo dhani ma wada buuxin karaan, laakiin matalaad aad noo doorateen ood noo igmateen awgeed ayaan anagu meesha ii fadhinaa baan odhan karaa. Marka haddaad nagu ilowdaan, dee hawadan baan anagu isla ciyaaraynaa.
Nin baa beri wuxuu yidhi, berigii 61-kii ayaa Maraykankaa ku duulay Kuuba. Marka madaxweynihii Kennedy baa joogay, waa tii afashile la odhan jiray Bay of Pigs fiasco baa la odhan jiray. Guuldaradii ka dhacday waa meel yaroo Kuuba oo Bay of Pigs la yidhaahdo. Kennedy baa markii dambe nin waliba canaantiir, waa kala jeliye, waan kala jeliyey, cayn waa raggii la wada telinaya lahaa ku qaad nimanka. Wuu istaagay oo wuxuu yidhi, guushu kun aabbay leedahay, guuldaraduna waa aqoon. Marka saaka baashu kun aabbay leedahay, waynu wada guulaysanay horta, laakiin aanu isu qirro sanadka waa sanadkii madax dhaqmeedyada, dhallinyarada ku xigta iyo haweenka wada socda, inteeda kalena way daba soconnaa. Waxaa jira ugaas laba nadariyood baa jiro oo ah, mid baan anan rumaysanahay ah, bani aadamku ilaa Xaawiya Aadan uu tafiirmayayo, Ilaahay baa taa ku shaqa leh, laba waalid baa laga tafiirmaayo, waa biological reproduction. Waxaa jira mid la yidhaahdo cultural reproduction, horena waanu sheegay, oo ah taranka dhaqanka, taranka dhaqanka oo 200 sano muddo hadda laga joogo, maca uurka ka ku jira Boorama jooga maanta wuu dhiman 200 sano ka bacdi, haddaan dee intii Nebi Nuux Ilaahay uga dhigin, nooga dhigin cimriga u malayn maayana. Haddana haddii aan sii jiro, beelahan hadda isku yimid gobollada aad sheegaysaa ku dhaqan way jiri, muslim bay ahaan insha Allah, Boorama way jiri, jaamacadaha joogaana way jirayaan. Maxay waxa intaasi ku jiraysaan? Waa sabab Ilaahay u abuurayoo waxaynu isu dhiibaynaa tarankaa dhaqanka, afka carruurtaynu u dhiibi, Farsamadaynu naqaana carruurtaynu u dhiibi, teknolojiyada iyadaynu u dhiibi, diinta islaamka iyagaynu isu dhiibi. Kaasaa la idhaha taranka dhaqanka, waa wax dad dhalanayo oo kale, dhaqankii baa wax dhalayo midka. Na 200 sano awoodda ay dadka dhallinyarada iyo dadka Boorama leeyihiin waxay ku xidhan tahay maanta laga bilaabo kolba waqtigaa jooga inta aynu u gudbino, inta tiriya tayadu leeyihiin. Ilbaxnimooyinka qaar baa guraya oo la waayayaaba, in badanna taariikhda waa ku harsteen, qaar badanna la waayo, qaarna way sii fidana, caalamkii bay ku qabsadeen, afaf matalan af Ingiriisiga oo kale. Marka haddii aan rabno 200 sano kabacdi dadka halkaa jooga saddexdaa gobol ku dhaqanay inay awood fiican yeeshaan, alla awood leh, hadda tarankaan gudbinayna maanta waa inuu mid tayala noqdaa. Geeska Afrika tartan baa lagu jiraa, ama dowlad ha noqdaan ama beel ha noqdaan. Dowladuna waa ay ka koobantu beelo runtii markaad eegto, oo Maraykanku waxay ku odhanayaan oo dimuqraadiyad sheegto Polish American, African American, Irish American, Italian American, German American, meeshuu ka yimiday waa ay ku wada Latin American ama Spanish American, way ku wada dheehan tahay. Marka dee in Ilaahay baa diintaba ku sheegay, wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu, waa Ilaahay. Ya ma aha qabyaaladda kama hadlaya hadda, qabiilkan ka hadlaya. Qabiilku waa isruun jira oo lagu abtirsado, laakiin xumaan ma aha isagu. Waxa xumaana tacasubkiisa, adiguna iskala socdo, dadkana iskala socdo. Marka ogaas iyo madax dhaqmeedyada iyo dhallinyaradaba waxa weeye waa cusub bay loo bariyey, wuxuu u baahan yahay laakiin in laga faa'iidaysto. Opportunity dadka way soo maraan, laakiin waa laga faa'iidaysan. Saddex fikradood baa jiro oo dadku ay ku dhaqmaan. Midi dib bay eegaysaayoo dhaqanada qaarkood baa ku odhanaya berigaasa waxaa laigu sameeyey, kaasaa waxaa laigu sameeyey. Carruurta agoonta u yar badan kuwa dhaqankeen markaad eegayso dhaqanada sida agoonta ku yar fakero, waxaasaa lagu sameeyey berigaasana dhaceen, waxaasaa lagu sameeyey. Qaarna way ka soo yar yimaadeenoo hareeraha imaka eegaan, way dib ma eegaan hareeraha mashaakilka markaa iyagana ku badano. Caalamku way iska mashaakil badan yihiin. Kuwa mashaakilku ka yaraadeen in dibna eegin, hareero eeguna yar yahay, horay eegaanoo keliya oo mustaqbalka bishin dheer bay leeyihiin. Horta hareer eegi waay mayno oo mashaakilka geeska Afrika iyo adduunka iska badan, waa in taxadir la yeeshaa, laakiin dib yaynaan eegin, horo eeg iyo hareer eegan ahaano. Runtii labadaa noqon dhaqankeenna cabashada badan waa tii Axmed Jarmal, Axmed professorkuna uu maalintii dhabatay sheegayay. Maanta laga bilaabo dhallinyartu inay sidaa isugu dumarta, isku duubnaato, wax qorshaysato, aqoon-yahanku inuu wax qorsheeyo oo hoggaanada soo hordhigo, yidhahdo waxaasaa inuu tala ah. Isma diidaan dhaqanka, ma hoggaanada dhaqanka iyo dowladnimada isma diidaan. In fact way iskaabaan, way iskaabaan. Bulshooyinkan tartamayaay hoggaanka dowladda uma kala exda, dushaa buu ka maamulaa, laakiin tartanku wuxuu ka dhexeeyaa bulshadaa jirta iyo hoggaankeega iyo kuwa kale ay tartanka ka dhexeeyo. Maanta waa Ilaahay baa mahadle, organizer baynu nahay, waa innagaa jiha qura wada eegayna. Marmaraan hareeraha eegno, mashaakilka darafyada aan eegno iyo fishinkaa hore diiradda aan eegayna mooyi, dib eegga faraha badan leh mid mid aan taariikhdeena ku yar faanayna mooyi, cabashada faraha badan leh xaggii dambe sida agoonka aan iska dayna, aan qorshaysano oo bilahay tawfiiq.
Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaysanay maanta in dhallinyaradii jiilkii xilka nagala wareegayay inay maanta xafladdan soo agaasimaan, iyada oo hordhac say noogu sheegeen hordhac tahay, dibna la isku noqonayo oo guddiyada iyo nidaamka dib loo saxayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin go'aanka quruxda badan ee qaadateen. Waxaa la eeganayey ragwaa tulid baa layidhi, baryahan waxaanu is arkayay in la eeganayay oo turaa lagu soo kala fadhiyey, laakiin markii tuliddii meel aan iskugu geeyey, haddaad idiguna meel iskugu tegteen, waad ku mahadsantihiin. War lagu laaban buu ahaa, warna laga sugayay buu ahaa inaanu saxaafadda soo gelino sida wax u socdaan iyo wax la higsanayo. Waxaa dibridda ku keenay socoto badan oo salaadinta barkoodii howlo galay oo daneed oo wax loo jeegaa suurtagal ahayd. Bar Itoobiya naga maqan yihiin, badhahankiisa naga maqan yihiin, barkayga inta u badan halkaan joogno ayaa keenay inay naga weydaan bulshada aan matallaa, inay naga weyday war halkaan wax dhignay iyo halkaan ku wadno, inay naga weydeen waan ognahay, waana naga sugayseen.
Sidkaana waa sidoo waa inii caddaynaynaa. Waxaan maanta idiin sheegayaa inay guddi jirto 20, inuu guri xikiraysani jiro qalabaysani halkan iskuulka secondary alisa hortiisa, oo guriga odayaasha la yidhaahdo dhaqanka oo Gadabuursiya, oo halkaa inta laga hagi doono haddii alla yidhaahdo in guddi kumeelgaara halkaa ay jirto 20, in la saaro 9 nin oo magaraysa aqoon-yahan iyo odayaal iskugu jira, oo haddii alla yidhaahdo dhowaan aan shaacin doono, inaan sheegi doono annagoo dhan, aan sheegi doono haddii alla yidhaahdo hadafka iyo halka aan nagu wadno muddada soo socota ee isku keenidda iyo nidaaminta iyo xoojinta iyo dhulkawgelinta, inay sida ugu dhaqsaha badan leh aad naga heli doontaan. Dibdhacana waxaa nagu keenay, magaranaysaa, waxaa nagu keenay kala socodkaasaa nagu keenay. Waxaan jeclaysanay intayna joogtaa inta naga baqani mar ay joogto inaan hawsha iyadaa isu soo bandhigno dadka dal iyo dibadda halka ay joogaan. Waa waxaan hore idigu ballan qaaday, imikana idiin sheegaynaa intiina halkan fadhida iyo in weliraysa hantida jirto oo inaga maqanay inaan kala tag dambe iyo tafaraar dambe unu meesha insha Allah unu ka imanay. In cidda la timaadaa ay geed ay fadhiisata waayi doonto, anigana noqotay. Ugaasku boqoshii nagu yimiday, boqoshiisuna way dhowdahay. Guddigeedaasna hawsha la hadhay tafakatiraysa, waan ka wada soconnaa. Isaga halkan iniga sheegi doono haddii la yidhaahdo marka hadalku uu soo gaadho. Waxay ku hirdamaysaa oy ku socotaa shir aan weligii dhicin, shir aan weligii, shir aan Gadabuursi lagu oqon. Gadabuurso geesku u baxay oo wax isku sheegaya oo hagaajisanaya oo fariin dariya hore baa loo maqlay, waa la maqli doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaan raggii xilka nagala wareegayay ay arrintaa maanta soo agaasiineen. Waxaan ku dardaarayaa kiina fadhiya, waxaan ku dardaarayaa kiina maqan, inaad codkayga dhegaysataan, inaad midowdaan, inaad dad mudha dhala oo dadka xilka la wareegayay ama la xisaabtamayay aad soo saari doontaan haddii la yidhaahdo.
Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, khaasatan raggayagii midnimada u halgamayey. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Salaatu shukri baa lagu waajibtaa, maadaama himiladii aanu higsanaynay labada sannadood ee u dambeeyey aan gaadhnay oo ahayd midnimo midowga beesha Gadabuursi. Waxaa farxad ah garabkii ugu xoog badnaa, ugu awoodda badnaa ee dhaxalka maanta awoodna lahaa in ay fahmeen, ayna soo garab joogsadeen kadib markay salaadiinta iyo ay caqilada iyo dhalinyarta, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay siyaasiga, hadday tahay kuwa baacimustarka. Waxaan u diyaarnahay oon u halgamaynaa oon ku dhaqaaqaynaa inaan wax qabad la nimaadno insha Allahu sanadka sanadkiisa aan ku faani karno oo ka dhashay midnimada beelaha ka dhashay iyo insha Allah ilaa rajeynaya. Waad mahadsantihiin. Dumarkiina waa sidaa si leeg. Waxaan gaadhsiinaynaa, waxaan leenahay maanta midnimadii dhalatay nin lagu baryayaa iyo nin laga baryayaa hadeetoon ma jirayso. Waa muqadas midnimada Gadabuursi, waa muqadas, waa muqadas. Waxa weeyaan waxqabad baanu qabanay dalkeenna, cidna ku xumayn mayno. Waxaan leenahay oo farriin u diraynaa beelaha jaarka ah ee walaalahaya ah ee degaanku naga dhexeeyo. Waxaad taqaaneen Gadabuursi kala jira sidii loola dhaqmayey. Maanta se waxaad baranaysiin Gadabuursi mid ah oo wanaag wada sidii loola dhaqmayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaad oo ah wixii dadkeena aan u qaban lahayn oo ugu horeyso dekeda, sidaan isla qaadanay in dekedeeni Lughaya iyo jidadka mara inaan haddii Ilaahay dhahaa sida ugu dhaqsaha badan aanu hawlgalno, dal iyo dibaddaba inaan ka hawlgalnaa loo baahan yahay oo aad iyo aad abaabka aan galno haddii Ilaahay yiraa.
Anna aan ka howlgala howlahaas oo dhan waa mid meesha noo taala. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Waqti dheer baad maaragtay nagu qaadatay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay hayna caafiyo, Ilaahay wanaageena Allah istuso, Allah inoo adkeeyo midnimadana, Allah inoo xoog adkeeyo. Dad isjecel oo walaalaa oo sida maanta aan u kacnay midnimada inaana aan ku adkaysano, horumarkana sidaas Ilaahay aan baryayna inuu inoogu dhib yareeyo, waxqabadka dhulkeena inaan ka faa'iidaysano, Ilaahay ku dekedeena ku ka faa'iidaysa Allah inaga yeelo, khayraadka dhulka ku jira, batroolka iyo dahabka iyo wax walba inuu Ilaahay inoo soo saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tahriibka dhallinyaradeenana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, Allah inaga nabadgeliyo, Ilaahay roob raxmada Allah ina siiyo.